Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale huba channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Ha ilaawin Instagramka ina iga soo follow gareyso. War badan idinkuma daalinayay, muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilow taxaneyna waxaynu nahay agtaradeena Jiya iyadoo u timid Doctor Janga si uu baaritaan ugu sameeyo. Waxaan ogaanaynaa agtaradeena in ay tahay tifaftire iyo editor mid ka mid ah wargeysyada sheekooyinka. Islamarkaana dhakhtarkani intuu baaritaan ku sameynaya wuxuu ku wargeliyey inay u baahan tahay bios in lagu sameeyo. Idan waxay taagan tahay imse ayay qaadanaysaa? Markiina wuxuu ku wargeliyay ilaa iyo hal toddobaad. Idan hadalkan markay maqashay gebiyaanba waa uu iska diiday, balse Dhakhtar Janga aad ayuu kaga carooday diidmadii ee diiday, oo waxa uu taagan yahay noloshaadii halis ayay gelaysaa, muddo 3 bilood ayaa haysataa haddii aadan bios gelin, balse haddii aad gasho waxaa awoodi karaysaa ilaa iyo sanadko inaad sii noolaato. Idan hadalkan markaa maqashay naxdin ayay kasii qaaday, taasina waxay keentay gebi ahaanba xafiiskiisii inay kasoo baxdo. Intay meeshaani socotana silma filana aktarkeena ayay isugu dhaceen, waxaana lagu magacaabaa Kan Jana. Markay indhaheeda indhihiisii ay ku dhaceen, niyadda waxay iska leedahay alla qurux badanaa. Markiina Jang wuxuu ku wargeliyey inuu og yahay inuu qurux badan yahay. Jana hadalkan markaa maqashay aad ayuu ula yaabtay, waxaana daa laga qaadaya Kam inuusan ahayn bini aadan caadi ah. Isla markaana Jaan meesha isaga soo dhaaqday. Kanna waxuu bilaabay ilaa saddex inuu tiriyo. Durbadiina goobtii waxaaba soo gaaray dad aad u tiro badan oo emergency ah, caashan xaaladooda aad ay u xun tahay, zaa'idna u dhaawacan. Isla markaana TV-gan waxaba ka daaran war degdeg ah oo waxba daa laga qaadaya nin inuu isku dayay dad inuu waxyeelo u geysto. Dhowr qofood markuu dhaawacay isagii sidoo kalena naftiisa ayuu wax gaarsiiyey si uu isku dilo. Isla markaan waxaan ogaanaynaa gacan kudhiiglaha iyo dadkii uu dhaawacaba isla isbitaalkani inay joogaan. Jaane xabadan ayay u timid calaashaan receptionkani, waxaana weydiisay biilkeeda, calaashaan lacagta laga rabo. Idan markay u xisaabisay dhammaan foomkii ayuu ku wareysay. Jaan lacagtan markay aragtay aad ayay u naxday oo aad ayay u tiro badan tahay, mana taqaano waxa ay samayso. Markan gabadhani waxay ka codsatay inay u sheegto electronic money, oo waxay taagan tahay by electriga u bixinaa lacagtan, cash ma wado. Idan waxay ka aqbashay, markiina lacagtii electric ahaan ayay u bixisay. Sidoo kale waxaan aragnay ninka kaana isagoo halkaani socda. Kalkaalisan ayaan u timid, waxaana weydiisay departmentiga iyo waxda uu ka tirsan yahay, isagoo isticmaalaya awooddiisana markii waa u dhoola cadeeyey. Tanina waxay keentay gebi ahaanba kalkaalisadii jawigeedu inuu isbedelo, waxaana bilowday inay u hoggaansanto hadalladiisa iyo waxa uu farayo. Wuxuuna sheegay inaysan cidna usoo gudbin, oo wuxuu taagan yahay booliiska xitaa ima soo gudbi karaan. Iidan waa ay ka aqbashay, daahan ayuuna soo xirtay isagoo u imaanaya gacan kudhiglaha. Halkan inuuna bilaabay inuu ku kiciyo dhinaca bar. Kadibna gacan kudhiglihii waa uu soo miirsaday. Kaana waxa uu bilaabay ninkan inuu la hadlo, oo waxa uu taagan yahay sidee macquul ku tahay adiga oo dad dhibaato u gaarsiiyey haddana inaad si fudud ah ku dhimato? Taasi macquul maahan. Qoortii ayuuna bilaabay maqas inuu ka geliyo, isagoona sidoo kale halkaana ku ceejinaya. Xariifkan wuxuu ku baryootomayaaba inuu naftiisa u badbaadiyo, balse kaan mid hadalkiisa dhegeysanaya maahan. Ugu dambeyna halkan ayuu kusoo afjaray. Dabeedna meesha isaga soo dhaaqay isagoo saqafka sare ee isbitaalka imaanaya. Halkan wuxuu kula kulmay shaydaanadii weyneed, calashan shaydaankii isaga ka sareeyey. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Kaana shaydaamadani wuxuu u sheegay in la gaaray waqtigiisii dhalashada. Wuxuu taagan yahay waxaan u baahanahay dhalasho inaan dhigto. Idan wuxuu ku wargelisay inuu maanku uu ku hayo inuusan bini'aadan ahayn, oo waxay taagan tahay bini'aadan matiid, sidee dhalasho u dhiganaysaa? Isagana wuxuu ku jawaabo ma aqaano. Markiina wuxuu ku wargelisay inay siinaysa awood uu waxa uu doono uu ku samayn karo. Calashaan waxay taagan tahay waxaa soo wareegtaa wadooyinka magaalada oo waxaa la kulantaa hal qof, rabitaankiisana u sameey adiga oo dhalashadaada kaga faa'iidaysanaya, awooddaasina sida aad doonto ka yeelanaya. Isagana waa uu ka aqbalay, meeshaanu isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Jiya iyada oo busteejadana joogta, bas ayayna sugaysaa. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca, waxaa soo wacay gacalyaheedii Dihaan. Markiina wuxuu ku wargeliyey si deg deg ah inay maqaayadii ay ku kulmi jireen labadooda ee ugu timaado. Idana waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaaqdo oo maqaayadii ayay timid. Waxba daha laga qaadayaba halkan inay joogto Dihaan gacalisadiisa. Labadoodana halkan ayay bilaabeen inay isku wareystaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Dihaan gacalisadiisii inay uur eeba u leedahay, labadoodana oo isku wado oo isla qiyaamayo. Jaana markay wax walba ogaatay xabadan ayay bilowday inay wax walba ay ka raaligiso, oo waxay taagan tahay aniga maadan ogeyn inay adiga xiriir la leedahay, aniga sidoo adiga kuu qiyaamay ayuu ii qiyaamay. Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse sii dhaqaaqeedii qoftani xanuun zaa'id ayaa qabtay, xaaladeedana aad ayay u xumaatay. Markiina Jaa waxay bilowday gargaar degdega inay u fidiso, iyada oo meesha kasoo kaxinaysa isbitaalka ayna la soo carartay. In cabaar kadibna kalkaalisadii ayaa dibaddii usoo baxday, iyada oo Jaa u sheegaysa Dihaan gacalisadiisa xaaladeeda caafimaad inay wanaagsan tahay, oo waxay taagan tahay wax dhibaataa ma jiro, keliya stress iyo buuq leeyahay, haddana xaaladeeda okay waaye, kala visa waaye, wax dhibaataa ma jirto. Idan hadalkaa marka maqshay aad ay u farxday. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, si toosna waxay usoo aaday goobteedii shaqada. Halkaa markay timidna maamulaheeda ayaa bilaabay indhaha inuu kaga dhaco isagoo canaananayo, oo wuxuu taagan yahay maxay tahay sababta usoo daaday? Idan waxay u sheegtay arrin yar inay waddada ay ku qabsadeen. Isla markaana intuu canaananaya mar qoro indhihiisi waxay qabteen video laga duubay Jiyaa iyo Dihaan gacalisadiisa iyaga oo argument, calashan iyaga oo doodaya. Isagana wuxuu taagan yahay arrinta ku qabsada maxay tahay? Kofee ayaaba joogtay, qof ayaa la doodaysay, muuqaalkan ayayna tusay. Idina markii waxay bilowday muuqaalkan inay iska dafirto, oo waxay taagan tahay ani maba ahanba ee ayaaba lagu sameeyey. Maamulahanina maa mid hadalkeedii dhegeysanaya, indhaha ayuuna kaga dhacaya. Idina buuqiisii waa uu adkeysan kari weyday. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyadoo xafiiska soo baxaysa. Isla markaana Jatrinkan ayay soo raacday, oo Waxay rabtaa xaafadeeda inay soo aado. Waxaan arki karnaa gabaanbi inay niijabsan tahay. Sidoo kale xariifkana muuqaalo ayuu ka duubanayaa oo waxuu rabaa fiis inuu ku helo, maadaama muuqaalkeedii hore oo viral uu noqday. Idan markii waa ay dareentay, waxay taagan tahay sawirada iyo muuqaalka iga qaadaysa maxay tahay? Isagana waa mid iskana tiraya, dhowr jeer ayayna ku celcelinaysaa. Sidoo kale waxaana actarkeena Kaan isagoo gaarigiisa soo koraya, rabana meesha inuu isaga soo dhaaqo, balse bixitaankiisii gaarigani kale ayaa ku dhacay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Jia iyadoo xariifka tirinka halkaani ku ceelsanaysa, ilan iyadana naag waaye, maba awoodo ninkaani inay gaarto calaasha in ay soo qabato. Isla markaana habeenkii waxay bilowday iyada oo niijabsan wadadan inay soo qaado, gurigeedana ay soo aado. Intay halkaani socotana silma filaan wadadii roob ayay ula kulantay. Dhammaan dadka hareeraheeda socdan waxaan arkaynaa dalada inay haystaan, balse iyada roobka uu ku dulda'ayo, wayna isaga dhex laafiyoonaysaa. Xaaladeedana okey maan. Mar quran taleefankeedii ayaa soo dhacay oo waxba daal ay qaadaya inuu walaalkeed uu yahay. Markiina wuxuu u sheegay inuu shil gaari uu galo, wuxuu taagan yahay $500 ii soo dir, xaaladeeda okey ma ahane. Iyadana markii waxay bilowday indhaha inay kaga dhadhacdo oo ay canaanato, oo waxay taagan tahay adiga saaxiibada ayaa jirtaa, waana iska ciyaaraysaa, maba ogidba maanta inay tahay dhalashada waalidiinteena. Taleefanka ayay ku jirtay iyadoo guriga gudaha usoo gelaysa. Halkaa markay soo fadhiisan waxaaba daha laga qaadayaaba Jia waalidiinteedii waa hore in ay dhinteen, calaashaan waalidiinteedii inay dhinteen iyadoo 10 jir ah. Tani waqtigaasna aysan awood u lahayn inay maamusho shucuurteeda. Islamarkiina waxaan arkaynaa Jia inuu meeshku u saaran yahay keeg yar iyo sawirka waalidiinteeda. Mar qoran waxay xasuustay waalidiinteeda inay waa hore ay dhinteen. Isla markuu dareenkeeda uu soo laabtana xaaladeeda okey maan. Markiina waxay bilowday inay saqafka sare ay soo aado iyadoo dhala cabitaana wadata dhowdhowna ah. Isla markaana intay halkaana tagneed fariin ayaa usoo dhacday oo shirkadii deynta ay ka qaadatay ayaa fariin usoo dirtay, iyadoo lagu wargeliyey si deg deg ah lacagta deynta inay isaga bixiso. Iyadana fariintan markay maqashay gebi-aanba xaaladeedii waa ay kasii dartay. Mar quran indhaheeda waxay qabteen xidig hawada socota, waxaana rajaysay xidigtaani iyada inay ku dhacdo oo gebi-aanba nolosheeda ay burburiso. Dabeed waxaana loo muujinayaa shaydaankii weynaa ee Kaan isagoo halkaani jooga, dhammaan dadka hareerihiisa jooga ayuuna dhegeysanayaa waxyaabaha ay ku fikirayaan. Markuu arkay Jia waxyaabaha ay doonaysano, wuxuu gartay gebi-aanba inay ka duwan tahay dadka kale waxyaabaha ay rajeynayaan. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Jia iyadoo qolkeeda ku sugan, dhulkana taala, wax meel aanan lahayn. Mar qoran albaabkeeda ayaa lasoo garaacay, moobeelka saacadiisa ayayna eegtay, waana 3:33. Iyada oo yaaban qofka waqtigan u socda ayay bilowday albaabka baqbaqiisa inay eegto, waaba iyadoo Switzerland joogta. Waa ay jah wareertay, albaabka ayayna furtay. Waxaaba daala qaadaya ninkii Kaan ah inuu dibadda uu taagan yahay. Markiina isagoo aan wax ogolaashaha weydiisan ayuu gudaha soo galay, halkan inuu soo fadhiistay. Wuxuuna arkay keegaani miiska saaran oo wuxuu taagan yahay waxay tani la mid tahay xalay inaa qof dhalashadiisa u dabaaldegaysay, sidoo kale anin dhalashadeedii waaye aa wada dabaaldegno. Iyadana waa ay yaabantahay. Markiina taleefankeeda ayay soo qabsatay oo waxay rabtaa booliska inay wacdo, balse Kaan isagoo isticmaalaya awooddiisa waxa uu bilaabay inuu gebi ahaanba taleefankani uu damiyo. Jana waa ay yaaban tahay. Markiina waxa uu sheegay inuu halkan uu yimid inuu rabitaankeeda uu fuliyo, oo wuxuu taagan yahay waan ogahay adiga rabitaanka waxay tahay gebi ahaanba inaad dhimato oo noloshaada halkan ay kusoo afjarmato. Marka waxa uu taagan yahay ii sheeg waxyaabaha aad doonayso aan kuu fuliyey. Idina waa ay yaaban tahay, waxayna weydiisay sida uu ku ogaaday. Asagana wuxuu taagan yahay waxaan maqlay isla sheekaysiga ah maskaxdaada iyo naftaada aad la sheekeysanaysay, sidoo kalena hadda waxaan awood u leeyahay waxa gudaha ka dhex yeerayay in aan maqlo. Markiina waxa ay ku fikiraysa ayuu u sheegay. Iidana waa ay naxday, waxayna dabcday inay meesha isaga soo cararto oo albaabka ay kasoo baxdo, balse Kaan isagoo sidoo kale awooddiisa isticmaalaya gabaanba albaabkii ayuu xiray. Wuxuuna bilaabay Jia halkan inuu kula hadlo oo wuxuu taagan yahay ma jirto meel ay igaaga baxsan karayso, keliya ii sheeg rabitaankaaga, waqti yar ayaa kuu hare, waxaad doonaysa aan kuu sameeyo. Iidan afkeedii wax hadala kama soo baxayo. Markiina kalandarkii ayuu eegay, wuxuuna sheegay labada maaj inay dhiman doonto. Jana waxyaabahan arkaysa iyo kuwa maqlaysa waxay moodaa waxa iyada ay suuraysanayso, oo waxay is leedahay burada maskaxda kaaga taal ayaa qayaaligeena kuu sawiraysa. Markii ninkii Kaana wuxuu ku wargeliyey dhalashadiisa inaysan dhammaan, oo wuxuu taagan yahay waxaa u baahan tahay waqti aad ku fikirto, waa kuu soo laaban doonaa. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Habeenkiina shaydaankii Kaana gurigiisa markuu u yimid, waxaan arki karnaa isaga oo bilaabay in uu galo riyadii Jia, weliba iyada oo fasax la-aan ah. Halkan ayuuna kula kulmo oo wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo gelitaanka oo riyadeeda uu soo galo. Waxa uu taagan yahay ka raali noqo fasax la-aanta ah riyadaadii aad soo galay. Iyadana waa mid aad u argagaxsan. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo cararto. Baxshadii ay baxsanaysana mar qura albaabka ayay furtay, balse indhaheeda waxa ay qabteen gurigeedii inuu ka dhisan yahay hawada sare. Aad ayayna u argagaxsan tahay. Islamarkaana Kaan waxauu bilaabay farihiisii inuu jiciyo. Labadoon waxaan ku arki karnaa iyaga oo xeebta jooga. Jaan waa mid yaaban, indha ayaa kasoo haray. Markiina Kaan ayay bilowday inay su-aalo ay weydiiso, oo waxay taagan tahay waxyaabahana sidee ayaa ku awooda. Isagana wuxuu taagan yahay inuu ka yimid duni kale, oo wuxuu taagan yahay aniga bini aadan ma ihi, waxaan awood u leeyahay maalinta dhalashadeeda hogaamisadeedii ee awood ii siisay qof walba oo bini aadan ah rabitaankiisii in aan u fuliyo. Adiga keliya ii sheeg, waan kuu samayn doonaa waxa rabitaankaaga ah. Jaana hadalkan weli kama dhaadhicin. Mar kale ayayna bilow ninkii Kaana inay weydiiso, oo waxay taagan tahay haddaa rabitaankayga ii fuliso ma qarsoomi doontaa mise dib ayaa kuu arki doonaa? Isagana.
Kulahaa buwaagta sheekooyinka qayaaliga ayaa waxyaabahaasi ay ka dhacaan, makaa qarsoomi doono, keliya isheeg waxaa rabto, anigana waa kuu fulin doonaa. Iidan waa mid yaaban, maskaxdeen waxaa ku wareeganaya waxyaabihii ee dalban leed. Mar qorna teleefonkeedii ayaa soo yeeray. Kaana waxa uu sheegay in la gaaray dhammaadkeedii, farihii ayuuna jiciyo. Waxba daha laga qaadayo Jiya iyadoo qolkeeda ku sugan, si caadina usoo kacday. Maalinteedana ku bilaabatay sida caadiga ay ku bilaaban jirtay, wax walbana sidoodii waaye. Jiana waxay isweydiinaysaa inay riyoonaysay in kale. Mar qorna kalandarkii ayay eegtay, waxayba aragtay 2dii Maaj inay calaamaysan tahay, taasoo ay fahamtay inaysan riyo ahayn ee run ee tahay. Markiina waa ay soo labisatay, meesha ayna isaga soo dhaaqday iyada oo goobteeda shaqada soo aadaysa. Islamarkaana Jaa waxay bilowday halkaani tikit train inay ka goosato. Si jaritaankeeda dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Kaana isagoo oo taagan. Markiina waxay guda gashay inay iska initirto, isagana wuxuu taagan, maxaa iska initiraysaa, meelaan kaaga hara ma jirtee. Dabeedna waxay bilowday tareenkaani inay soo raacdo. Waxaan arki karnaa tareenkaani inuu aad jaam uu yahay, saxmadiisa iyo buuqiisina aad la yaabayso. Jaan niida waxay iska leedahay, waxaan jeclaan lahaa gebi ahaanba tareenkaani inuu faaruq uu noqdo, aniga keligii ah kusoo haro. Indhaha ayay isku qabatay, silmfala korontadii ayaa u tagtay. Soo laabashadeena dhammaan dadkoo idin halkani waa ay ka baabi'een. Jaan waa ay yaaban tahay, iyada iyo Kaan ayaan halkani kusoo haray. Isla markaana iyadoo argagaxsan goobteeda shaqada ayay timid. Waxaana bilowday halkani inay isku weydiiso inay xanuunsan tahay in kale, oo waxay taagan tahay saa maba ku fiyoobid, waxyaabahan waa waxyaaba adiga aad suuraysanayso. Markiina saaxiibadada isla shaqeeyaan ayaa u timid, iyadoo uu sheegaysa maamulaha inuu usoo diray qoraa cusub si ay ula fadhiisato. Isla markii qolka ay soo gasho, waxba daha laga qaadaya qoragaas inuusan qof kaleen uu yahay ninkii Kaan ahaa. Markay aragtay aad ay u argaxday, waxay taagan tahay maamulaha si ugu qancisay inaad ila kulanto. Isagana wuxuu taagan yahay intaasi iyo kuwo ka badan ayaa awoodaa, keliga ii shaqey, waxa doonta anaa kuu sameynayo. Islamarkaana Jaa intaysanba u jawaabay, markii waxa uu bilaabo maskaxdeeda inuu akhristo, wuxuuna ogaaday Jaa maamulaheedii inay aad ay u neceb tahay. Wuxuu taagan yahay, kabaran haddaa meeshaani gebi-aanba adiga maamulo ama boos ah kaaga dhigo. Idin waxay u sheegtay inaysan badoonayn, oo waxay taagan tahay jooji maskaxdeeda a akhrinayso. Markiina meesha ayay kasoo ceerisay shaqada. Kadibna Jaa waxaynu aragnaa iyada oo halkaani taagan, taleefon ayay ku hadlaysaa oo waxay rabtaa waddadaani in ay goyso. Silma filaana horteeda waxay ku aragtay ninkii Kaan ahaa, waxayna bilowday keligeedii inay isla sheekaysato. Soo jaritaanka ee waddadan ay soo jaraysana waxayba niyadda iska leedahay, kama cabsano geerida intaysan noo imaanin, balse markay inoo timaado anaga dhan waa ka baqnaa, taasoo ka dhigan dhammaanteen inay aad kaga baqno geerida. Intay halkaana jaraysana xanuunkii ayaa soo wajahay oo xaaladeeda aad ay u xumaatay. Waddada bartankeeda ayay ku dhacday, mana awooday in ay sii socoto. Dhinaceedan waxaa ka soo muuqday gaari taraag ah. Darawalkan taleefankiisa ayuu ku mashquulsan yahay oo wuxuu ku dhow yahay iyada in uu jiro. Jaan waxyaabahan oo idin markay aragtay waxay xaqiiqsatana inay tahay dhammaadkeedii, oo waxay taagan tahay noloshaadii halkan iyo ku eg tahay oo wax badbaadaa ma jirto. Balse mar qor wax badaha laga qaaday wax walbo hareeraheedii jooga inay istaageen. Ninkii Kaanana waxau bilaabay xaggeedii inuu usoo dhaaqo isagoo gacanta usoo fidinaya. Iyadana waa ay yaaban tahay, run iriyo waxa ay tahay ayay kala garan la'dahay. Markiina waxau bilaabay ninkii Kaan ah Jaa inuu la hadlo, oo wuxuu taagan yahay, ma waxaa rabtaa in aad dhimato oo halkan ay noloshaada ay ku ekaato, mise gacanteeda ayaa qabsanaysaa oo gargaar ayaa ku fidinaya? Markiina gacantiisa ayay qabsatay, waxauna bilaabay meeshii inuu kasoo kaxeeyo. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen labadan, waxay bilaabay halkan inay kuwada sheegaystaan. Jaan waa mid aad u jahwaraysan. Waxay bilowday ninkii Kaan ah su-aale inay weydiiso waxyaabahani sidee ayaa ku awooday. Isagana wuxuu taagan yahay inuusan bini aadan ahayn oo duni kale uu ka yimid. Iidan maa mid hadalkiisii rumaysanaysa si oo ugu muujina. Markii waxa uu bilaabay nalalkani inuu dibiyo isagoo awooddiis isticmaalaya. Iidan waxay taagantahay waxaa laga yaabaa in ay ku toostay. Mar kale ayuuna bilaabay inuu awooddiisa isticmaalo. Dhammaan dadka halkaani jooga taleefanadooda ayuuna damiyey. Iidan waxay taagantahay waxaa laga yaabaa adiga iyo korontada inaad isla shaqaysaan. Haddana mar kale ayuu bilaabay hawadow idil jibi daruuraha inuu ka dhigo. Iidan waa ay rumaysan la'dahay, waxayna ka codsatay sidiisii hore inuu kusoo celiyey. Isla sidaa ayuuna ka dhigay. Durbadiina isagoo awooddiisa isticmaalaya waxa uu maqlay gacan ku-dhiigla raba inuu faldambiyeed uu geysto. Markiina waxau damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse Jiya ayaa gacantiisii qabsatay. Isagana wuxuu taagan yahay, qabsashada gacanteeda aa haysato waxay ka dhigan tahay inaadan rabin inaa halkaani aa ka dhaqaaqo. Iidan waxay u sheegtay haysashada ay gacantiisa haysato inaysan wax xanuunaya dareemeynin. Markiina waxa uu bilaabay geedkani inuu gacanta ugu xiro, oo wuxuu taagan yahay inta ay ku xiran tahay wax xanuuna ma dareemi doontid. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisina halkan waxaaba soo galaba darawalkii taraaga. Jaana markay aragtay xaggiisa ayay usoo caartay iyadoo ka wareysanayso shilka, oo waxay taagan tahay shilka aa gashay sidoo ahaa, imise qafood ay waxyeelo ku gaartay. Isagana waa uu yaaban yahay oo waxa uu taagan yahay waxa ka hadlaysa maba aqaanabo. Waxba daha laga qaadayaaba ninkii Kaan ahaa isagoo isticmaalaya awoodiisa gebi ahaanba xasuustoo idil inuu ka masaxay. Jaana waa mid yaaban oo kaligeeda isla sheekaysanayso. Dabeedna ninkii Kaana waxa uu bilaabay gacan kudhiglaa inuu gacanta uu kusoo dhigo, isagoo bilaaba halkan inuu kula hadlo, sidoo kalena uu maqashiiyo cododka dadka dhibanayaashiisa eed calashan dadkii uu dili lahaa cododkooda. Isagana halkan ayuu ku cawaadayaa, wuxuu kaga mahad celinayaa kasoo gaaritaankii uu kasoo gaaray maadaama faldambiyad uu ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa Jia iyadoo halkani socota. Guriga saaxiibadeed ayay timid, albaabkii ayna soo gargaraacday. Gudihii markay soo gashana halkan ay saaxiibadeed kula sheekaysatay, iyadoo bilowday wax walbo min bilow ilaa dhimaad inay ugu waranto. Saaxiibadeedna maaha mid rumaysanaysa. Markiina waxay bilowday iyada laftirkeedii Dhibkeeda inay ugu waranto oo waxay taagan tahay, aniga qoraayad ayaa ahay, sheekooyin badan ayaa qoray, sidoo kale sheekooyinkayga maahan kuwa la xiiseeyo, dadkana ay jecel yihiin ama la akhristo. Idan waxay taagan tahay, waxaase xal ayaa loo helayaa, isdeji. Halkan ay niyadda ugu dhisaysaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqada oo supermarketkan ayay timid, halkan inay guda gashay inay kayra adeegato. Islamarkaana jeentay halkan ku sugnaa taleefankeeda ayaa soo dhacay, waaba dhakhtarkeedii Jang. Wuxuuna bilaabay inuu su-aalo u weydiiyo oo wuxuu taagan yahay, muddo 3 bilood oo isbitaalka maadan soo booqan, xaaladaada caafimaad waa sidee? Wax xanuuna misku aragtay oo ma dareentay? Idan markii waxay bilowday inay eegto xarig gacanteeda ku xiran, waxaana u sheegtay inay caafimaad qabto, wax xanuuna aysan dareemin. Markiina taleefanka ayay ku jartay. Adeegeeda markay soo dhamaysatana, soo bixitaankeedii mar qura fariin ayaa usoo dhacday oo waxaba usoo diray gacliyaheedii hore ee Dihaan, isagoo u sheegay inuu rabo inuu la kulmo. Idan waa miskana tiresa in cabaar kadibna sawir ayuu usoo diray, waaba isagoo oo jooga xafiiskeeda. Wuxuu taagan yahay, io imaw. Idan sawirkan iyo fariintan markay aragtay aad ayuu argaxday. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto iyadoo xafiiska imaanaysa. Halkan waxaaba daal ay qaadayo Dihaan isagoo dadkan la hadlaya oo wuxuu taagan yahay, Jaa waxay ugu qasbaysaa inay xiriir si qasab ula sameeyo aana guursado. Iyagana waa ay yaabayin. Isla markaana Ja ayaa halkaani kasoo gashay, xariifka inay bilowday gacanta inay ka qabsato oo waxay taagan tahay inay keen dibadda ayaa ku hadlaynaa, balse isaga ma rabo inuu dibadda uu usoo baxo. Isagana waa iska didiidaya, halkan inuu ku qaylinaya. Islamarkaana Ja aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilowday inay halkaani ku canaanato oo waxay taagan tahay, diyaar muway xiriirkeeni inuu sii socdo, weliba adiga oo guursaday igana qariyey, ina qiyaameeyey. Faaraxna maxaa ku taqaanaahe? Diyaan wuxuu taagan yahay, indhaheygiyey, indha urooney, dumar gaaridoodaay, dahablamoodey, i dhegeysa uun, anigaa wax walbo xaqiiqa kuu sheegaya kaana dhaadhicinaya. Idin hadalkiis maamid dhegeysanaysa. Markiina waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdo, isagana wuxuu isku dayayaa inuu yaro qasbo calaasha si hadalkiisa ay u dhegeysto. Markiina waxaaba soo gacan geliyay Leon, isagoo oo bilaabay Dihaan inuu xoog u qabto, dibaddana uu usoo saaro, una sheegay hadduu markaan dib dambe ugu soo laabto inuu ka shalaayi doono. Islamarkaana halkaan waxaaba soo gaartaba Dihaan xaaskiisa. Markiina waxay bilowday ninkeeda timaha inay kasoo jiido oo waxay taagan tahay, karaale naqda, tani waa qaladkayga, aniga oo taagan ayuu naa kalaba raadinayaa, mana aanan soo deysan, mana dhici doonto mar kale inuu idin soo gaaro meesha ayna kasoo kaxaysay. Isla markaana waxaan arki karnaa Jiya xaaladeeda inaysan okay ahayn. Markiina dhammaan shaqaaluhu waxay bilaabeen inay u dhaqmaan sida caadi ah, calaashaasi inaysan waxba dhicin oo kale. Jiyana xaaladeeda okay ma ahan. Markiina go-aan deg dega ay qaadato oo waxay bilowday warqadeeda iscasilaada ee shaqada ay kaga tegaysa inay diyaariso. Leon ayna ku wareejiso oo waxay taagan tahay, warqadan email ahaan maamulaha ugu dir. Isagana waa miska diidiidaya. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyadoo xaafadeeda soo aadaysa. Intay halkaani socotana waxay soo gaartay waddadani weyn, waxayna rabtaa inay goyso, waana isla wadadii. Waxaana bilowday xoogo abnormala inay dareento, xaaladeedana oo ka imaan aad ayay ulweleysaa, mana taqaano qaabay waddadani u goyso. Islamarkaana ninkii kan ayaa halkaani kasoo muuqday. Markiina gacanteeda ayuu qabtay, isagoo bilaabay waddadani in uu goysiiyo. Intay halkaani socdaana waxaan arkaynaa labadoodii inay sheekaysanayaan. Ninkii kana Jaa waxa uu weydiiyey maalinteeda sida uu ahaa iyo rabitaankeeda. Iidan waxay taagan tahay, ka waran haddii aad dhinto anigoo aan rabitaankayga kuu sheegin? Markiina wuxuu ku wargeliyey haddiisan u sheegin bedelkeed inuu dhiman doono qof iyada ay jeceshahay. Hadalkan markay maqasheen aad ayay u naxday. Islamarkaana waxaa daal ay qaadaya Jiha isla wadadan iyada oo taagan, gaarigii taraaga ayaana kusoo wajahan oo wuxuu ku dhow yahabay in uu jiiro. Kaana waxa uu taagan yahay, doorashada waa xaggaagii, ma ii sheegaysaa mise waa dhimanaysaa? Markiina waxa ay samaysay ayay garan weyday, afkii ayayna furtay, waxayna ka codsatay inuu yaro badbaadiyo. Islamarkaana kaan faraha ayuu juciyey oo wax walba sida caadiga ayay kusoo laabteen. Jaan intay aad u carootay ayay bilowday ninkii kaana hal arbaaxshay inay ku dhufato oo waxay taagan tahay, ma waxaa ku ciyaaraysaa dareemadeeda? Isagana intoo dhoola cadeeya ayuu u sheegay keligii in uu rabo inuu rabitaankeeda uu fuliyo oo wuxuu taagan yahay, doorashada xaggaaga ayay taalaa. Isla markiina meesha ayuu isaga soo dhaaqay. Gurigiisa markuu yimid waxaan arki karnaa isaga oo ka fikiraya hadaladii Jiya. Sidoo kale Jiyaada laftarkeeda gurigeeda markay timid waxay ka fikiraysaa hadaladii ninkii kaan ahaa oo aad ayay u welwelsan tahay. Markiina albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, waa walaalkeedii oo cunto u wada. Iyada aan wax kala sameynina markii waa isku duubtay oo laabtii ayay gelisay, waxaana bilowday inay ku dul oyso iyadoo uu sheegaysa inaysan rabin isaga inay weyso, maadaama hadalkii kaan uu ahaa haddiisan rabitaankeeda u sheegin inay wey doonto qof iyadoo u dhow. Aad ayayna usii welwashay, welwelkii ayayna kusii siyaaday. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jia iyadoo rabta inay la kulanto ninkii kaan ah, meel walba ayayna ka raadinaysaa, balse maaha mid arkaysa. Ugu dambeynna waa ay quusatay oo maqaayadan ayay soo aaday iyadoo halkan saaxiibadeed kula kulmaysa. Waxaana bilaabeen labadooda halkan inay kuwada sheekaystaan. Saaxiibadeedna Jia waxay u sheegtay inay rabto inay isaga tagto shaqada qoraanimo oo waxay taagan tahay, shaqadaani maahan shaqo salary fiican lagu helo, anina waaba ku dhibaatoodaba. Iyadana waxay bilowday inay halkaani ay ku wareysato oo waxay taagan tahay, ka waran haddii aad haysato 100 maalmood kadibna aad dhiman doonto, maxaa sameyn lahayd? Iidan waxay u sheegtay 100kaasi maalmood inaysan wax shaqaa qaban lahayn oo waxay taagan tahay nafteeda ay u raaxay lahaa, safro ayaa geli lahaa oo waaba dalxiisi lahaa. Jaane hadalladan markay maqasho waxaan arkanaa xaaladeeda inaysan okay ahayn. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyada oo footo soo aadaysa. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii kaan ahaa isaga laftarkiisii Jia in uu raadinayo gaarigiisa aynu soo qaatay, isagoo meel walba ka eegaya. Ugu dambeynna waxa uu yimid footadani, wuxuuna arkay Jia iyadoo halkaani sawir loo qaadaya, calaashan sawirka la isticmaali lahaa markii ay dhimato. Isagana markuu arkay waa uu ku qoslay. Idin waxay taagan tahay, mardharbaxsho kale inaan kugu dhufta ayaa u timid. Kaana dhowla Caddeyntiisa ayuu sii wataa oo wuxuu taagan yahay, dadka sidan mayaa ula dhaqantaa markii aa xanaaqsan tahay? Labadan waxay bilaabeen inay issoo raacaan iyagoo meesha kasoo dhaqaaqaya. Intay halkaani socdeenna, Kaan wuxuu isku dayaa Jaa inuu la hadlo, balse iyada ma rabto hadalkiisa oo waa iska indhatiraysaa. Markiina wuxuu ku wargeliyey inaysan nafteeda ciqaabin oo wuxuu taagan yahay, waqti yar ayaa haysataa, isku day naftaada inaa u raaxayso, depressionka iyo stresskana aa ka ilaaliso. Iyada inta usoo jeesta ayaa mar quro indhaheeda waxay ku dhaceen nalkaani oo damayo oo daarmayo. Markiina waa ay argagaxday. Isagana wuxuu taagan yahay, waxaan waa waxyaabo iska caadi ah, waxaana loo baahan yahay in aad la qabsato waqtiga yar ee aa haysato. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisana waxuu daala qaadaya halkaani in uu ku dhuumanayo ninkii Diihaan ah, wuxuuna bilaabay Jaa xaggeeda inuu usoo dhaqaaqo, isagoo bilaabay inuu halkaani uu ku tugtugo, ku baryo. Wuxuuna sheegayaa inuu aad u jecel yahay, laantiisan uusan noolaan karin. Wuxuu taagan yahay, laantaa abaar waaye, habeenkii ma seexdo, hurdadii ayaa waaye, adileeba iyo hor muuqdaba ee iga raalli noqo, icafi iyona soo laabo. Idan hadalkiis maa mid dhegaysanaysaa. Intay labadu isjijiidayena, tanina waxay keentay sawirkii Jiha ay soo gashay dhulka inuu ku dhaco, gebi ahaana uu burburo. Kaana koreer ayuu wax walba ka arkayaa. Jana arrinkan markaa aragtay aad ayay kaga carootay. Markiina ninkii kan ayaa soo farageliyay, Dihaan ayuu cejo ku qabtay oo wuxuu taagay, waxaa rabta halkan inaan kugu soo abjaro, calashaan inaan ku dilo. Jiha ayaa niidii ugu baaqdo, waxay taagan tahay rabitaankayga dabaalkan inaan ku khasaariyo marow. Isagana waa uu dhoola cadeeyo. Qaybtan halkaan ay ku egtahay, waxaana balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi inuu janaalka subscribe kuu saaran yahay. Waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 ee saaxiibo. Haddaba waxaa inoo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.